Guddoomiye, waxaad noo sheegtaa waxaad caawa shirkan aad ugu baaqdeen, sababta aad ujeedka aad ka lahaydeen.
Sidaad la socoteen dee ama aad goobjoog ka ahaydeen, waxaanu ku shaacinaynay ama ku baahinaynay murashaxiintii ku guulaysatay xilalka inay u tartamaan xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland.
Guddidiinna waxaa la magacaabay 2 maalmood ka hor. Waxaad ku jiray musharaxiinta ilaa 30 musharaxoo u tartamaya xilka madaxweynenimada, labaataneeyo u tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka. Intaasoo musharax sideebaad maalin ama laba ugu soo xusheen?
Wallaahi arrintaas dee waxay ku timi dadaal iyo juhdi dheer oo la geliyey. Waxaan umaleeyaa wejigayga haddaa fiirsid daal badan inuu iga muuqdo, inaan xalay si fiican hurdo badan seexan, ilaa shalay inaanu shaqaynaynay. Aniga marmar baanba break qaadanaya. Waxa weeye waxaan aad uga mahad celinayaa howlwadeennada golaha wakiilada. Xafiisku shalay sidii loo furay 12-kii baa la bilaabay, xalay 10-kii wuu shaqaynayay, saakana 6-dii ilaa 4-tii galabnimo hadda oo aanu liiska soo saaray wuu shaqaynayay. Waxaanuna la wadaagnay xogaha laga rabo iyo waxa looga baahan yahay iyo shuruudaha dadkan laga rabo. Taasuna waxay sahaltay inay iyaguna si fudud u keenaan, hadday tahay say khidmadda u xereyn lahaayeen, hadday ahay waxyaabaha looga baahnaa oo ah qofku inuu keeno codsigiisa, CV-giisa ama taarikh nololeedkiisa iyo dukumenti caddaynaya da'diisa iyo waxyaabaha kale oo laga rabo iyo inuu yahay muwaadin Puntland.
Waa gartay. Shuruudaha laga rabay madaxweynaha waxaa ka mid ahaa inuu dalka ku noolaa labadii sane ee ugu dambeeyey. Hadda waad sheegtay inaad shalay iyo inaad daal badan kaa muuqdo, aad xal oo dhan shaqaynaysay. Wakhtigaa dadka musharaxiintu hadda xilka u tartamaya aad gudbiseen kulligood ma wada ansixiyeen labadaas sano ee laga rabay inay dalka gudihiisa ku noolaadaan?
Wallahi dee taas waxay samaynaysaa qofku inuu joogo ama ha noqdo ama ha joogo, inuu dalka un imanayo ka warhayay. Waxaan u malaynayaa inay sidaa u badnaayeen intooda badan.
Marka inay 2 sano dalka ku noolaayeen looma baahnayn, waa inuu labadaas sano marba ku soo laabanayay miyaa ujeeddadu?
Dalka u warhayo saasay ahayd, ku noolaa ka warqabay, laakiin inuu intaasoo dhan maqnaa ma filayo inay taas soo bixiysa.
Waan gartay. Doorashadu waxay Talaadaday dhacaysaa. Si ma u malaynaysaa inaad diyaar loo yahay doorashadaas inay Talaadada dhacdo oo la qabto oo ay si wanaagsan idinku dhacdo?
Si fiican, waaba ujeedaa. Waxaa weeyaan jadwalkii baa yaalla, islooga waxaa degan bannerskii inay 8-da January dhacayso iyo timekii weliba ay dhacaysay. Marka aad baan ugu kalsoonahay Ilaahay xaggiisa haddaan wax ka iman, annagu diyaar baanu u nahay. Murashaxiinta iyo shacabka Puntlandna waa u diyaar, ciidanka amniguna waa u diyaar. Sidii loogu talagalay inay u dhacdo si fiicanna noogu qabsantahay ayaan Ilahay ka rajaynayna.